Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaa insha Allah inay caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa inaan tuso sagaalkii step ee aan idiin sheegay. Haddii lagu soo diraa text ama script saa fahmi karto, ama haddii lagu soo diraa cod diyaarsan dan animation u bedel lagu dhahaa, halkeed ka bilaabaysaa? Design noocee samaynaysaa? Animation noocee samaynaysaa? Muuqaalkan isula ogaa doonaa insha Allah. Muuqaalkan xooggiisa waxa waaye motion. Markii lagaa rabo, qof hebel kaa rabo, sheekadan tee ka bilaaba, halkeena ku ekeen? Insha Allah inaad la socoto doontaan rajeynayaa. Mar walba haddii aad tahay motion grapher, muhiimay kuu tahay. Weliba coursekeena soo socoto in badan waa kaa caawi doontaa si aad u samayso muuqaal qurux badan insha Allah. Waxaan gudagalaynaa qodobka koowaad. Saa ujeedaan, qodob koowaad ayaan bilaabaynaa. Qodob koowaad muxuu leeyahay? Fikradda iyo ujeedada aan rabna inaan caddeynaa. Tusaale, isbitaal ka shaqaysaa, animation lagaa rabaa, waa inaa caddaysaa animationkaas. Xayeysiin hadday tahay, in discount jiro inaad ku caddaysaa. Haddii ay jirto barnaamij kale, waa inaad ku caddaysaa. Product animation sameeya, sida aniga camal product aan tusaay, productigaas waa caddaynaysaa meesha laga heli karo, animationkiisa yani inuu yahay yani product table saas saas, informationkiisa ku muujisa. Dabcan ana productigan sameynaya inta badan information ma uusan lahayn, sababtoo product fake ayuu ahay. Saa laajligeed adika tusaaladin ku tusaayay bis. Waxaan rajeynaya muuqaalkaasna daawateen, aad wax badan ka aragteen insha Allah. Okay, su-aalahan waa inaa isweydiisaa. Maxaa rabtaa inaad muujiso? Xayeysiin noocee waa? Yaa daawanayo? Yaad ugu tala gasho tara waxaan inay daawadaan? Yes, waa inaa su-aalahaas isweydiisaa si uu motionkaaga u noqdo top. Haddii kale musoo lagu celaa. Okay, qodobka labaad aan gudbo, script. Script waa muhiim. Script meelaan jirin muuqaal ma jiro. Cod meelow jirin muuqaal ma jiro. Waa inaa fahantaan scriptiga ama cod waa inaa heshaa. Scriptiga haddii diyaarsan aan tuso wax yar, waa kana hadda saa ujeedaan, scriptigan ayaa ii diyaarsan. Qaybtan kor af Soomaaliga hal mar ayaan tuso. Saa ujeedaan, yes, kareem cusub, waxaa balaa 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 waxaa qorta adii scriptigaas ku aadista, macnaha meesha laga heli karo, xidigaa la siiyey, yani sida application caadi ah yani u cabixbiyey, inta kiilo kiilo ma yahay, inta kiilo kiilo yahay, noocyada laga heli karo, waxaasoo dhan waa sheegay, meelaha laga heli karo, magaciisa, sanadka, waxaasoo dhan waa ku caddeeyey. Saa la ajligeed muhiimadda maxay ahayd? Inaan sheego intaas iyo in lamida insha Allah inaan lifantina rajinaya. Okay, aan u gudubno qodobkeeni saddexaad. Dabcan waxaa noo qoran storyboard. Storyboardna waa ila haysaan, sababta course-ka filmka qofkii la socda waxaan u sheegay storyboard inuu yahay scene scene, yani scene scene in loo diyaarsho. Macnaha waxaa ka wada, sorry, muuqaal muuqaal. Maadaama filimka loo duubayo, waxaa jirto scene la rabo in storyboard laga wada diyaarsho si loo muujiyo dareenka qofkaas ama si loo muujiyo actionkaas. Dabcan storyboard waa in la xariiqa. Motionkuna saasoo kale storyboard ayuu kaaga baahan si aa u diyaariso muuqaal qurux badanbo, waana shaqada maapkaaga. Okay, su-aasheena tan saddexaad waa ka gudbaynaa, afraad ayaan gudbaynaa. Afraad maxaan leeyahay? Design waa inuu kuu diyaarsan yahay. Waa aragteen, design waa ii diyaarsan yahay. Dabcan designkii aan tuso hal mar. Saa ujeedaan, designkan ayaa ii diyaarsan. Maxaa waa designkan? Dabcan waa productigii ana ku ammaanaya, meelaha laga heli karo, qaabka qofku before after soo ka dhigayo. Yes, waxaasoo dhan aa ku sheegayaa macnaha. Dabcan designka waa kuwaana new hair cream oo kale, 3D oo kale, 2026, mapkii meelaha qaaradda laga heli karo, Africa laga helaa, maadaama product fake ah helaysaa. Okay, sidoo kale designka Illustrator keliya laguma sameeyo oo After Effects lama geeyo. After Effects adoo joogo designkiyaa samaysanaysaa, danna animation ayaa u bedelaysaa. Muuqaalka ugu horeeya ee coursekan ayaa ku dhex arki doontaan insha Allah. Weliba kan ugu horeeya, yes, kan ugu horeeya waa ku dhex arki doontaan anigoo designka After Illustrator kusoo sameeya. Dabcan haddana mar kale waxaan ku sameynayaa After Effects, waa ku design garaynaya, waana ku animation garaynaya insha Allah. Okay, qodobka aan u gudbo shanaad, animation. Maadaama soo diyaarsana designkii, animation ayaa u bedelaynaa. Animation markaa u bedelno, wax walba waa dhaqaajinaynaa, haddii tahay position, haddii tahay scalekii, rotation, wax walba inaan isticmaalayna. Macnaha animation waad fahmi kartaan markaad sameynaysaan. Okay, qodobka lixaad. Qodobka lixaad waa waqtiga, yacni inaad yani diyaarso 30 second, 40 second, wuxuu yahaba ha dhaqaajin. Macnaha wax walbaan ka wada, macnaha si guud waxaan kugu soo koobayaa wax walba arkaya muuqaalkaaga scenekaas ha dhaqaajin. Meelaha qaarkood muhiim waa inaad dhaqaajiso, meelaha qaarkoodna daruuri maahan, laakiin inaad dhaqaajiso muuqaalkaada marmar qaar qurxinaya, marmar inaad iska dhaaftaa muuqaalkaada qurxinayso. Okay, toddobaad sound effect, music background. Sound effect already waan siiyey dhalinyaro badan, ilaa hadda way weydiinayaan, ma garanayo. Dhanka Telegram taga saaxiibayaal, kala soo dega. Sidoo kale haddii aad muuqaalkiisa u baahantaan, YouTube-keena uu ku jira, hadda waa daawo doontaan. Muuqaalka waxaa ku qoran weliba free sound effect. Yes, soo daawo muse. Okay, codkan waa dareemi kartaa muuqaalkaadu high ka dhigaya haddii cod leen Allah ku aruursha. Waa sixidda. Su-aalahan waa inaa isweydiisaa. Designka waa soo diyaarsan, storyboard hore u diyaarinay, scriptiga hore aan u helnay, mar kale haddana waxaan sameynay animationkii, mar kale waa saxeynaa. Maxaan saxeynaa? Ma fudud yahay?
Muuqaalkan yani ma qurux badan yahay? Muuqaalkan aan sameynay message-ku cad yahay aan gudbinayno? Muuqaalkan aan sameynay, su-aalahaas aday ku yaalaan. Muuse, haddii su-aalahaas isweydiin, gurigaaga u laabay, lacagtana waa celinaysaa, animationkaasna cancel waa macnaha. Okay, haddii kale ku soco, cidkaa yeele malowlaah. Okay, qodobka sagaalaad, export. Qodobka sagaalaad, export. Waa inaa muuqaalkaad render garaysaa. Haddii uu maamulka macaamilku yiri ee maamulkii tooba muuqaalkan, tooba muuqaalkan ka gudub, muuqaal kale gudub hadduu ku yiri, dabcan export garayna, waa diraysaa, waa la dhigayaa, sponsor lagu xiraya, productina saasaa lagu gadayaa. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan ii sheego muuqaalka horreyn waxaa jira inaan muuqaal yar ku sheegay, aan iska baxsha dhagaha, muhiim maahan, wax yar ayay iga caawinayeen laakiin. Okay, muuqaalka horreyn waxaan ku sheegay in aysan ahayn wax walbo aragtaan in aad sidii soo saartaan muhiim ma aana idin dhah. Sababta idin dhahana hadda idin sheegaya, horena waa idin kugu sheegay. Sababtoo marka qofku bilow yahay, waxaa fiican ina waxaan say tahay u baraadkeeyo, say tahay ha u baraadkey, adiga qaabka aad rabto u baraadkey, wadada aad marayso aday kuu gooni tahay, wadada aan maray anay ii gooni tahay. Dabcan wax qurux badan waa soo saaray, waa daawatay, waa ka heshay, inaad baraadkeysaa rabtaa, inta horaa dhaqaajisay, muuqaalkaas waa samaysay. Waqtiga iskaga dhuminin, waqtigaada waa muhiim, ka faa'iideyso, muuqaalo kale ugu faa'iideyso. Muuqaalka isku day kalubar gey, isku day inaad xataa kalubar bisgeysa ahaa nafta isku dhulka waa gey kartaa kalabar animation, wax walba aad jeceshahay waa samayn kartaa, sababtoo ah animationka wuxuu ku fiican yahay computerkaas kor fadhiya baasha ku raaxaysan animationkaaga. Muuse kuu sheegay, muuqaalkaasna adaa lagaa rabaa, muuqaalkan adaa lagaa rabaa. Dabcan markaan leeyahayna muuqaalada isku daya keliya, ha usoo iskugu dayin inaad perfect soo saartaan. Isku daya, isku daya, isku daya muuqaalada. Wax perfect la yidhaha meel iska dhiga. Dabcan ugu dambeyn waxaan idin leeyahay muuqaalkan af Soomaaliya oo yahay PDF kuma baahnidin inaan wax badan idin sharaxo, sababtoo inaad degsitaan idinka badan. Dhanka Telegram aan idin soo dhigay, xagga kala digi doontaan insha Allah. Aad baa umahadsantihiin saaxiib yaal, guuleysta ayaan leeyahay. Muuqaalka wuxuu noo noqon doonaa insha Allah, nabad Allah doon u gaarsiiyo, koorskeena xalaqadii koowaad. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo insha Allah.
السلام عليكم.
New hair cream. Cream is ready for you, dear customer. Hair cream, 1 kilogram and 2 kilogram. This new year, 2026, is 3-star AK cream. Anywhere, anytime, just order AK cream. Anywhere in Africa. The hair cream comes in a box, different varieties. Buy it now from any nearby shop. Before and after. Whitening AK cream.
رمضان مبارك لجميع المسلمين، وخاصة مجتمعنا الصومالي. رمضان مبارك لجميع المسلمين.